Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi balladhan oo hogaaminaya ayaa maanta safar shaqo ku yimi magaalada Berbera, waxaana madaxweynaha lagu soo dhoweeyey deegaanada hoos yimaada magaalada Berbera. Madaxweynuhu markuu soo gaadhay magaalada Berbera wuxuu kormeer ku tegay wiish dhowaan ku gubtay tikada magaalada Berbera, waxaana uga warbixiyey wiishka maareeyaha guud ee tikadaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi iyo barisaabka gobolka Saaxil.
Welcome, ku soo dhawow warbixinta faahfaahinta dekedana waxaa ku siin doona maareeyaha.
Runtii waxaan jecelahay inaan warbixin kaa siiyo dhibtii yareed ee naga soo gaadhay wiishkii mobile harbour crane-ka oo ka mid ahaa saddexdii cusbaa ee yimid dekedda, kaasoo uu dab ka kacay gudihiisa. Isagoo shaqada ku jira ayuu ur sameeyey, dabeedna shaqadii waa laga saaray. Subaxii 4tii subaxnimuu ka baxay, afartii kalena wuu shoorkaa ku kacay, dabeedna engine roomka ayuu dabkii qabsaday. Alxamdulilah, waa ku guulaysanay inaanu baktiinno, laakiin dhaawac fara badan ayaa soo gaadhay. Run ahaantii indhahaagana waad ku soo arki doontaa. Marka saddex meelood marka loo qaybiyo, almost half baa gubtay, laakiin wuxuu ku jiray caymis. Labadii kalena shaqada ayaanu ka joojinay si aan u eegno cilladii ku timi kii hore inay ku iman karto. Dabeed dhinacaas soo jeedka aad tegi doontana waxaa weeye waa dhinacii expansionka ka socday ee ballaadhinta dekedda. Schedulekii loogu talagalayna wuu ku dhammaanaya insha Allahu, ee ahayd Sebtembar 2020-ka.
Madaxweynaha Somaliland wuxuu kaloo soo kormeeray goobaha biyo ballaadhintu ay uga yimaadaan magaalada Berbera ee Kalgumare iyo Kalajab, isagoo dhagax dhigay mashruuc loogu talagalay biyo ballaadhinta magaaladan. Wuxuuna warbixino ka dhageystay mas-uuliyiinta wasaaradda biyaha Somaliland iyo maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ceedeen.
Markaa mashruucan shirkadii fulinaysana way joogtaa maanta. Markaa dhagax dhigga sidaanu maanta halkaa goobtaynu joogno ka bilaabi doona ilaa magaaladii intuu ka gaadhiyo halkii loogu talagalay.
Maanta biyo ku filan bay Berberi haysataa, Ilaahay mooye dhib kale oo maanta Ilaahay dhib kale ha ka hayay. Berberi waa secure biyaheedu.
Madaxweyne, magaaladu markii hore, waqtigii hore, waxay lahaan jirtay laba kayd biyood oo Ilaahay oo natural Ilaahay noo dhigay. Biyaha ugu weynay horta Berbere haysataa waa biyaha Biyo Guure ee qadhaadh weeye, waa kaydka ugu ballaadhan ee Berbera ay biyo haysato. Ruushkiina by gravity uu ka soo saaray, ilaa 15 kilomitir baa by gravity lagu cabi jiray. Marka waxaan lahaan jirnay Faradeero iyo Dubaar iyo Biyo Guure, saddexaasaan lahaan jirnay. Waxaa kusoo kordhay Kalgumare ayaa kusoo kordhay, waxaa kaloo kusoo kordhay, maxaan ku dhahdaa, Kala Jab oo aan soo marnay. Marka waxqabadka waxyaalaha ugu qiimaha badan lahay waa xogta la helay inay haysano biyo Ilaahay subxana watacaala bulshadeenu inkastay gaadhaba ay ka badan yihiin. Marka taasaan aad ugu faraxsanaa runtii.
Haddii biyaha la geeyana, Berberi waa kobcaysaa, waa koraysaa. Marka aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa mashruuca dawladda ay noo keentay maanta, haddii la yidhaahdo, ee laga faa'iidaysan doono.
Gebagabadii waxaa halkaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Ilaahay baa mahad leh isu keenay nabadqab iyo inoo ka shaqeyna horumar iyo danteenna. Marka hore horumarku wuxuu ku yimaadaa waa nabadda. Intaynu nabadda xoojinno ee khilaafaadka yaraynaba, horumarkana unu korinayna. Meel la isku khilaafsan yahay horumar lagama gaaro. Marka maamulka Berbera iyo odayaashiisaba waxaanu ku bogaadinaynaa inay nabaddu aad iyo aad u xoojiyeen baryahan dambe, oo ay ka muuqato in cid waloo isku timid Berbera oo ajnabiga o dhammi kii dalka yimaada Berbera ay gaarsiinayay. Waa tusaale wanaagsan. Waxaa kaloo nu mahadnaqaynaa gobolka, maamulka gobolka oo aad iyo aad u shaqeeyey. Dadku mayrada aad bay uga cabtaan, laakiin waad nasiib badan tahadoo magaalada dadku aad bay ku ammaaneen. Iyaba waa nasiib, waa nasiib. Halkaasaad ka sii wadaysaa, dadkana tusaalaad u noqonaysaa, adigana dhaxalka u weyne bilaadmu helaa. Dee aakhirana waa dembi dhaaf, adduunkana waa magac wanaag. Haddii labadaas haddii uu helaa Ilaahay, dee waa labada dadka waafajiyo.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.